Maanta waa maalinimadii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. I appreciate to meet you at all. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in Ramadaankii labaad aynu halkan isla joogno. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Jaalayaal, ku soo dhowaada hoyga Mister Ducaysane. Muuqaalku waxa uu ku furmayaa gabar magaceedii la yidhaahdo Raaya, iyada oo maraysa dhul saxaare ah. Gabadhani waxay ka sheekaynaysay sheeko 500 oo sano ka hor, waana dhul loo yaqaano Kumandara. Dhulkani runtii aad ayuu u qurux badnaa, waxa uuna runtii ahaa mid aad u barwaaqo badan. Halkani dadka iyo xayawaanadu waxay ugu noolaayeen si farxad leh. Jiidayaashii bini'aadamka ayaa dhulkani ku wada noolaa, waxayna u wada noolaayeen si farxad leh. Waxyeelo iskuma aysan geysan jirin, waxayna ahaayeen kuwo wada ciyaara. Carruurta ay dhaleen ayaa sidoo kale waxay noqdeen kuwo saaxiibo ah. Ilaa maalinkii dambe isha xumaanta ayaa ka carootay, waxayna bilowday inay deegaankani ay timaado. Jinka sharwadaha ayaa bilaabay inuu weerar ku soo qaado dhulkaasi. Cidda uu jinkaasi taabto ayaana dhagax noqonayay, waxa uuna aad uga caraysanaa nabadda ka jirta dhulkani. Wax walba waa ay burburiyeen, xitaa masduulaayadii ayaana laga dhigay kuwo dhagax ah. Waxa keliya oo marka weerarkaasi ka badbaaday waxa uu ahaa masduulaa yar oo la oran jiray Suusu. Dhammaan dadka iyo sidoo kale masduuladii kale ee meesha ku noola waxaa laga dhigay kuwo wada dhagax ah. Markaas waxay bilowday inay qorshe dejiso oo ah inay isku keento dhammaan awooddeeda oo ayna ka samayso macdanta hal dhagax. Iyada keliya ma aha, waa iyada iyo walaalahee. Dhagaxaasi ayaa hubaal waxa uu burburin doonaa sixirkii lagu qooshay dadkaasi, waxayna markaasi dadka iyo sidoo kale masduulaadadii hore ka dhigi doonaan kuwo caadi ah. Macdantii dhagaxa samaynteedii ayay ku guulaysatay, waxayna u dirtay bini'aadamka. Islamarkiiba dadkii waxay dib ugu soo laabteen sidoodii hore, waxayna noqdeen kuwo caadiya. Laakiinse ariga murugada le ayaa ah jawharadaasi wax saameyn ah uma geysan masduulaayada. Dhammaan iyagu sidoodii ayay dhagax u ahaayeen, waxbana kama bedelin qaabkooda. Waxayna go'aansadeen inay markaasi jawharadda wax ka bedelaan si ay masduulaayadu dib loogu soo celiyo. Dabadeed dhulkii quruxda badna ayaa shan qaybood loo qeybiyey. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Dhulkani oo ahaa mid aad u qurux badan, waxa keliya oo laisku dagaalay waa macdantani dhagaxa ah. Waxauna dhulkii lahaa togag iyo beero. Bini'aadamka ayaa waxay bilaabeen inay dhexdoodii isdagaalaan. Sababtaa la ajliga dhulkii ayaa isku bedelay mid lamadegaan ah. Raaya ayaana sheekadan oo dhan nooga sheekeynaysay iyada oo weliba murugsan. Raaya iyadu waxay ahayd inan yar oo ku nool dhulka, waxayna lahayd xayndaab iyo sidoo kale xayawaan aad u qurux badan oo lagu magacaabo Taagtaag. Waxayna aad u jecleed xayawaankeedii yar oo ay meel walba u kaxaysan jirtay. Maalina dabin ayaa lagu qabtay, waxaana la soo geliyey meel god ah. Waxayna isku dayday inay iska furto albaabkani. In muddaa markii albaab ku guulaysatay inay iska furto, waxay aragtay nin hortaagan. Ninkaas cid kale ma ahayn ee waxa uu ahaa aabbaheed, waana madaxa meeshani, waana sidoo kale sayidka deegaankeni. Odaygani ayaa ah odayga ilaaliya macdanta ay horey u samaysay masduulaagii Suusu. Raaya ayaan ahayd gabadha uu dhalay caaqilka, waxa uuna ahaa mid gabadhiisii si fiican u tababaray. Aabbihi waxau ku yidhi: "Halkani waxaan kuu keenay inaan maanta wax cajiib ah ku tuso. Adiguna waxaad tahay gabadheeda, waana inaad sidoo kale ilaalisa hantida uu horey u ilaalin jiray aabbahaaga, waana mucjisada jawharadda." Dunida oo dhamme iyo sidoo kale kuwa sharwadayaasha waxay raadinayaan mucjisada jawharadda. Isagoo ku yidhi: "Dhulkeenii quruxda badna waxaa sidaasi u galay waa jawharadani." Markaas odayga caaqilka gabadhiis waa uu soo kaxeeyey, waxa uuna agaasimay casho sharaf. Halkaasi qabaa'ilo kala duwan oo daris ah ayaa sidoo kale iskugu yimid, waxaana la rabaa in la xaliyo dhibka ka jira deegaanada iyo in sidoo kale qabaa'iladani la heshiisiiyo. Cuntooyin kala duwan ayaa loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale aad u adeegaysay oo soo dhoweynaysay waa gabadha yar ee Raaya. Raaya waxay saaxiib la ahayd gabarh kale oo da'deeda oo lagu magacaabo Riyaala, waxayna noqdeen saaxiibo isku dhow oo ay bilaabeen inay ka sheekaystaan qisooyinkii hore ee dhulkani soo maray. Kadib gabadhaasi ayaa waxay bilowday inay uga sheekayso khariiradda qabiiladii hore, waxayna daha qaaday in masduulaagii Suusu ay jawharad samaysay, laakiinse iyadoo huruda ayaa jawharadaasi laga xaday. Waxaana aad ugu muhiimsan oo dhulkan uu ku degaya waa in jawharadaasi la helo. Iyadoo u sheegtay waa dhagax dhalaalaya, islamarkiiba gabadhii waa ay aqoonsatay inuu yahay jawharadda uu hayo aabbaheed. Waxayna u sheegtay haddii jawharadaasi la helo, dagaalka halkani ayuu ku joogsamaya, dhulkoo dhammi waxa uu noqonaya mid Nabad ah. Inantii uu madaxa dhalay ayaa sidoo kale hadiyad la siiyey. Hadiyadaasi waa hadiyadda ka turjumaysa masduulaaga Suusu. Saaxiibtinimadoodii ayaana wanaagsanaatay. Raaya oo ahayd inan qalbi wanaagsan ayaa waxay u malaysay in gabadhani aabbaheedii uu wanaagsan yahay. Inuu u sheegtay, "Aniga ayaa ku tusaya halka jawharadda ay taa." Labadoodii ayaa isa soo raacay. Meeshii markay yimaadeen, isla markiiba gabadhaani wejigeedii khiyaanada ayay la soo baxday, waxaynu u dhaqaaqday si ay jawharadani u soo qabato. Laakiinse markaasi Raaya ayaa bilowday inay la dagaalanto gabadha sharwadahan. Isla markiiba waxay la soo baxday baaq ay u dirayso dadkeeda. Dhammaan dadkii joogay sidoo kale xafladda calaamadaasi ayay arkeen, waxayna u soo dhaqaaqeen dhinacaayo sidoo kale meeshii ay taalay jawharadda. Raaya keligeedii ayay ahayd. Aabeed ayaa yimaaday sidoo kale jawharadan u difaaco, laakiinse dadku aad ayay u tiro badnaayeen. Qabaa'iladii kala duwana ayaa waxay isku dagaaleen jawharadani ilaa markii dambe ee dhulka ku dhacday, dhowr qayboodna u kala qaybsantay. Sababta la ajligeed ay jawharadda jabtay, junuuddii sharwadayaasha ahayd ayaa sidoo kale soo baxay. Sharwadayaashani awal waxaa xakameynayay mucjisada jawharadda, waxayna bilaabeen sidii hore si la mid ah in dadka ay ka dhigeen sida dhagaxa oo kale. Qurubyadii jawharadda ee hadda jajabtay, qabiil kasta waxa uu bilaabay inuu qayb ka mida la cararo. Aabihiina waxa uu bilaabay in qayb ka mida jawharadda uu junuuddaasi iskaga difaaco. Waxa uu bilaabay inuu gabadhiisa la soo baxsado, isagoo weliba dhaawaca, lugta ayuu ka dhaawacan yahay. Qabaa'ilada kale ayaana qabiil kasta jawharad la soo cararay oo meesha bilaabay inuu iskaga cararo. Raaya ayaana aabbaheedii caawinaysay si ay si deg deg ah meeshani uga cararaan, laakiinse aabbi waxa uu sheegay inuusan intaa in ka badan uusan socon karin. Inantii ayuu ku wareejiyey gabalka jawharadda ah. Waxa uu ku yidhi, "Aniga halkan ayaan joogaya, adiguna waa inaad dhagaxaan ilaalisa iyo sidoo kale boqortooyada." Gabadhiisi ayuuna bilaabay inuu dhinacayo webiga u tuuro. Isla markii isagiina jinkii ayaa soo gaaray, dhagax qolfoof ah ayaana laga dhigay. Muuqaalka shotkaas waa uu iska bedelay, waxa uu isku soo bedelay dhacdada hadda taagan, waana khaasatan Raayo oo maraysay dhulkii saxaro ahayd, waxayna hadda noqotay mid kortay. 6 sano ayaana kasoo wareegatay maalintii uu dhacayay khasaarahaasi. Raaya waxay bilowday inay ka shaqayso rajada aabbaheed oo ah inay iskugu soo ururiso jawharadihii kala duwanaa oo ay kala qaateen qabaa'ilada kala duwan, waxayna markii ugu horeysay bilowday inay raadiso masduulaagii Sisu, waayo iyada ayaa ahayd qofka jawharadaasi samaysay, waxayna rabtay in aabbaheedii ay ka dhigto qof caadi ah. Jidka waxay kula kulantay bini'aadam tiro badan, kuwaas oo hadda dhagaxyo isku bedelay. Xayawaankii saaxiibkeed ee Taagtaag ee ay Raayo lahaydna hadda waxa uu noqday mid koray. Isaga ayaana ka caawinaya inuu meel kasta uu aado, waxa uuna ahaa saaxiibka ugu dhow ee Raaya. Muddo dheer kadib waxay soo gaartay uwaadigii horey loogu sheegay inay ku nooshahay Sisu. Gudaha ayay u soo gashay, waxayna bilowday in astaanta Suusu ay meesha dhigto, iyadoo weliba ugu dhawaaqaysa magaceeda. Laakiinse muddo badanba kama soo wareegin, waxaa meesha timid Siisu, waxayna ku tiri, "Aniga meel walba ayaan adiga kaa raadiyey, waxaana rabaa inaad hal shardi ii fulayseed." Suusu ayaa meesha ka soo muuqatay oo hadda ahayd masduulo aad u qurux badan. Isla markii dhagaxa ku aragtayna waxay bilowday inay aad u faraxdo, iyadoo ku tiri, "Jawharadani waa midaan anigu horay u sameeyey." Markii ay taabatayba jirkeedii oo dhammi ayaa isku bedelay mid buluug ah. Marka Raaya waxay ku tiri, "Aniga hadafkayga ugu weyn waa in aabbahaygii aan ka dhigo qof caadiya. 6 sano ayaa ka soo wareegatay, ilaa haddeerna waa mid dhagax ah." Markaas Suusu waxay iska dhigtay midaan waxba ogeyn, waxayna u sheegtay, "Walaalahii ayaa sameeyey dhagaxaani, annaguna waxaa la dagaalanaa xumaanta." Waxaynu ku tiri, "Laakiinse waxaa jira hal xal oo keliya. Haddii aad dhammaan qaybaha kala duwan ee dhagaxan isku soo urisid, aniguna waxaan awood u leeyahay inaan hal dhagax oo qura ka dhex sameeyo. Taas dabadeed weliba aabbaha iyo sidoo kale boqortooyadoo dhammi waxaan ka dhigi doona mid caadi ah." Suusu waxay u eg tahay mid qalbi nadiifa, waxayna u sheegtay inay jirto awood gaar ah oo ku qarson gabal kasta oo ka mid ah jawharadda. Waxayna hadda qorshe ku gaareen in qabaa'iladii kala duwana ee horay qurubyada jawharadda u qaatay ay ka daba tagaan si looga soo qaado. Saddexdoodii waa ayse soo raaceen, iyagoo hadda u dhaqaaqaya boqortooyada ugu horeysa in qurubkaasi laga soo qaado. Markii hore waxay aadeen qabiilka degan dhinaca iyo koonfurta. Gudaha markay soo galeenba waxaa jiray dabinno aad u tiro badan. Raaya ayaana ahayd qofta ugu horeysa ee ka gudubtay ilaa markii dambe ee gaartay meeshii uu yaalay jawharadda. Isla.
Markii ay soo hesheen, waxay ku wareysajay Suusu. Suusu waa ay garanaysaa dhagaxani awoodda uu leeyahay. Isla markiiba waxay bilowday inay iska dhigto bini'aadam caadiya. Qaabkeeda ayaa hadda noqday qaabka bini'aadam caadiya, waxayna noqotay gabar kale oo aad u qurux badan. Laakiinse markaas qabiilka ayaa ka warhelay, waxayna bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan. Iyagiina waxay bilaabeen inay soo cararaan. Webigana waxay kula kulmeen doontaalla jaanka webiga. Doontuna wiil yar ayaa watay, waxayna ku wargeliyeen inay meesha ay ka baxsadaan, waxayna u soconaysay si aayar ah. Markaasi masduulaagii Suusa ayaa bilowday inay biyaha isku tuurto. Waxay isku beddeshay masduulaageedii asalka oo ay bilowday si xawaaro sare inay doonti u wado ilaa doonta ay si deg deg ah u socoto. Ilmihiina aad ayuu ula yaabay mucjisada ku qarsoon. Waxa uuna u sheegay, "Hadda aniga keligay ayaa adduunka ku ahay, saaxiibo ma idinla noqon karaa?" Saddexdoodii sidii ayay ku noqdeen saaxiibo wanaagsan, waxayna safarkii u wada galeen si jamaca ilaa ay aadeen dhulka qaybteedii saddexaad si ay halkaas uga soo qaataan unuga kale. Raaya iyo Suusu ayaa keligoodii halkan yimaaday. Isla markiiba gabar yar ayay ku aragtay. Gabadhaasi waxay lahayd saddex daanyeer oo yaryar ah. Daanyaradaas ayaa waxay ahaayeen kuwa cajiibka ee ilaalinaya unuga. Raaya ayaa gudaha ugu soo gashay oo ku qabatay seefta ilaa markii dambe ay qurubka ka soo qaadatay. Markaasi Raaye ayaa cunugtii yareed u timid oo ku tiri, "Adigu waxaa tahay mid aad u caqli badan, ma jeclaan lahayd inaad nala shaqaysid? Waxaan ku siinaynaa maryo iyo sidoo kale lacag." Markaas inantii yareed asxaabteedii ayay sidii ku macasalaamaysay oo ay go'aansatay inay soo raacdo kooxda. Hadda waa ay sii tira badanaysay. Waxaan aragnaa in masduulaagii Suusu sidoo kale meesha ay joogtay, waxayna bilowday in alaab badan ay ka soo qaadato tuuladani. Isla marhaanta islaan da ayaa u timaaday Suusuna, waxay u sheegtay inaan halkan u imid inaan helo jawharadda. Islaantani waxay haysaa gabal ka mida dhagaxaasi. Suusu ayaana rabtay in qaybta gabalkaana ay ka qaadato, halka habartiina ay tiri, "Anigu waxaan rabaa inaan u yeero jinniga sharta badan si uu waxyeelo idinku geysto." Laakiinse markiiba Raaye ayaa meesha soo gaartay oo dhagaxa ka qaaday. Isla markii ciidamadii ayaa waxay bilaabeen inay soo weeraraan. Suusu ayaana bilowday inay meesha ka badbaadiso. Jinki ayaa sidoo kale meesha ka soo baxay, waxayna u adeegsadeen awoodda dhagaxa. Sida ayay meesha uga soo baxsadeen ilaa markii dambe ay soo gaareen qaybta afaraad. Halkan markii ay kasoo gudbeenba, isla markiiba dagaalyahan ayaa dabin ku qabtay, isagoo u maleeyay in kuwani ay xumaan wadayaal yihiin. Iyadii askarteedii waxay bilaabeen inay soo weeraraan. Raayi ayaana keligeed bilowday inay gabadhaasi la dagaalanto. Suusu ayaa waxaasoo dhan aragtay. Isla markiiba masduula ayay isku badashay, waxayna bilowday in afka ay qiiq ka soo saarto si ay askarta kale u mashquuliso. Sababta la ajligeedna nafta Raaya sidii ayaa lagu badbaadiyey. Qof kasta hadda waxa uu arkay in Suusu ay tahay qofkii keliya ee ka badbaaday masduulaagaasi. Isla markii dagaalyahanadii ay arkeen, aad ayay ula yaabeen mucjisadani. Sababta le ajligeed ayaa keentay in qurubka qaybta afaraad hadda lagu wareejiyey Suusu, iyagoo ku yidhi, "Annagu hadda waa kugu kalsoonahay inaad dadkaasi sidoodii hore ku soo celisid." Suusu waxay sidoo kale leedahay awoodda biyaha. Isla markii deegaankii oo dhamme ayaa wada baraf noqday, waxayna hadda u dhaqaaqeen inay aadaan qabiilka ugu dambeeya, waana meeshuu yaalay qurubkii ugu dambeeyey ee dhagaxa. Halkaasi waxaa sidoo kale ku nool gabadhii horay u khiyaantay Raaya. Suusu ayaa go'aansatay inay keligeed u tagto. Suusu ayaa saaxiibteedii u sheegtay, "Aniga ayaa halkaasi aadaya si aan uga soo qaado qaybta kale." Waxayna u sheegtay, "Anigu waxaan dhahayaan waxaan haystaa afarta qurub oo kale, hal qurub ayaa iga dhiman ee fadlan isiiya." Sidaas ayayna ugu siin doonaan. Laakiinse arrinkaasi Raaya kuma raacin, waxayna ku tiri, "Halkaasi dadka jooga ma aha dad wanaagsan." Laakiinse Suusu waxay ku doodaysay in dadka halkaasi jooga badankooda ay wanaagsan yihiin. Iyadoo Raaya arrinkaasi la yaaban, waxay soo gaareen boqortooyadii ugu dambeysay, waxayna halkaasi ku aragtay masduule aad u tiro badan oo sidoo kale dhagaxya, waxaana ku jiray walaalaheed. Raaya ayayna uga warbixisay sida awoodday jawharadda dhagaxa ay ula sameeyeen walaalaheed. Markay dhammaystireen, aniga ayay ii dhiibeen, dhammaantoodana jinnigii ayaa ka dhigay kuwo wada dhagax ah. Suusu ayaa weydiisay, "Maxaynu hadda sameynaa?" Raayo ayaana soo jeedisay in gabadhaasi aan saaxiibo la noqono, waxaana siinaynaa guntigii ay horey ii siisay yaraanteeda. Isla markiiba gabadhii qolkeedii ayaa warqad loogu diray oo ay ku qoran tahay saaxiibtinimo. Gabadhiina markii warqadaasi timaaday, waxay soo qaadatay jawharadda si ay Raayo ula kulanto, waayo waa ay garatay qofkani cidda uu yahay. Labadii gabdhood ayaa si khaasa u wada kulmay. Gabadhaasna waxay bilowday in dhagaxii ay dhigto dhulka.
Qorigeedii fallaarta leh ayay la soo baxday. Suusu ayaa sidoo kale meesha timaaday, iyadoo rabta inay ka dhaadhiciso inaysan wax khalad ah geysan. Qaabkeedii oo dhammi ayay isku bedeshay balse ay u dejiso, laakiinse wakhtigaasi khalad ayay gashay, waxayna bilowday in liishadda ay qabato. Fallaartiina sida ayay ugu dhacday masduulaagay Suusu. Sababta la ajliga dhagaxii midabkiisi ayaa hadda isbedelay. Dhammaan jinniyadii xumxumaa oo dhammi ayaa waxay bilaabeen inay dib u soo laabtaan. Suusu oo ahayd awoodda mucjisada ee dhulkani joogta, dhammaan dhulkii oo dhammi ayaa biyihii ka yaraadeen. Webiyadii sidoo kale harooyinkii biyihii oo dhammi waa ay ka yaraadeen. Jinnigii sharlawadayaashaana waxay ka soo gudbeen xuduudka oo ay soo galeen dhulka. Raaya hadeer waa ay welwelsan tahay, waxayna bilowday inay dhagaxa ay soo qaadato, iyadoo u malaysa inay hadda dhimatay. Waxay go'aansatay in qurubka ugu dambeeya dhagaxaasi ay hesho. Boqortooyada ayay si geesinimo leh u soo gashay si ay gabadhaas ula dagaalanto. Labadoodii dagaal ayaa dhex maray, seefo kala duwan ayay isweydaarsadeen. Raayana waxay ahayd mid caraysan. Dabadeedna waxaan aragnaa xayawaankii Raaya oo sidoo kale halkaani yimaaday oo dagaalka ka soo qayb galay. Iyagu dhagaxii ayay ilaashanayeen, dhammaan asxaabta kale waa ay la socdeen, dhagaxa ayeen iskaga difaacayeen junuudda. Raaya iyo inantii kalena waxay ku dagaalamayeen qasriga. Raaya waxay doonaysay inay gabadha ay halkan ku soo afjarto. Raaya bannaanka waxay ku aragtay in magaalada oo dhammi ay hadda burburayso. Sheedaankii ayaa sidoo kale meel walba hadda ka soo weeraray. Raaya islamarkiiba dibadda ayay u baxday si ay u badbaadiso dadka kale oo dhagaxyada hadda isku bedelaya. Waxaan aragnaa gudaha jinka ayaa sidoo kale waxyeelo u geystay gabadha hadda la dagaalamaysay hooyadeed. Gabadhii Raaya la dagaalamaysay cadowgeedii hadda waxa uu noqday jinka, waxayna hadda rabtaa sidii ay ku badbaadin lahayd oo hooyadeed inay noqoto qof caadiya. Markaasi waxay go'aansatay inay taageero ay u muujiso Raaya. Dabadeed dibadda ayay u soo baxeen, iyagoo weliba ka dhiman yahay gobolka ugu dambeeya ee jawharadda. Islamarkiiba gabadhii ayaa dhagaxa isku geejisay, waxayna bilowday inay ku weerarto junuudda. Shadaamadiina markay arkeen awoodda dhagaxan isku tagtay, halkii ayay ku wada daciifeen. Waxaana la bilaabay dhagaxa sidoo kale in hadda dib loogu soo celiyo walaalihii horey oo la dhashay Suusa. Qof walba oo dadka deegaan ka mida waxaa la siiyey gabal jawharadaasi ka mida si uu la dagaalamo junuudani. Markaasi Raaya gabalkii ugu dambeeyey ee dhagaxa ayay siisay saaxiibteed, waxayna u sheegtay: "Adigu waa inaad hadda ku badbaadiysaa hooyada." Maadaama hadda Raaya dhagaxii ay iska wareejisay, iyada laftarkeedii ayaa dhagax noqotay. Dhammaan asxaabtu ay ka murugoodeen, waxayna ku waafaqeen sida Raaya ay nafteedii ugu hurtay saaxiibteed. Inantaasna gabalkii dhagaxa oo dhammi ayay isku soo qabatay, ilaa markii dambe jawharadii ee shantii qaybood oo dhammi ay isku soo biirtay. Wakhti yar kadib jawharadii ayaa iftiin buuxa ka soo dhex baxay. Iftiinkaasi ayaa waxa uu ku faafay dhulka oo dhammi, dhammaan junuuddii oo dhammina halkii ayaa lagu cirib tiray. Sidoo kale dadkiiyo sidoo kale makhluuqyadii isbedelay dhammaantoodii iftiinkii ayaa ka dhigay mid caadiya. Tamartaasi ayaa halkii waxay ku ciribtirtay cid kasta oo sharwaday, waxayna halkii dubka oga fiiqday dadkii hore dhagaxyada isku bedelay. Dhammaan bini'aadamkii waxay ku soo laabteen sidooda caadiga. Sababta la ajliga roobab aad u tiro badan ayaa sidoo kale meesha ka bilaabmay. Durduradii ayaana waxay noqdeen kuwo buuxsamay. Biyo ayaa sidoo kale kasoo buuxsamay webiyada. Dhammaan masduulaayadiina waxay bilaabeen inay ku qoofka ciyaaraan. Markaasi waxaan aragnaa in dhammaan masduulaayada iyo bini'aadamka sidoodii hore ay ku soo laabteen. Dadkii sidoo kale waxay go'aansadeen inay si nabad oo farxad leh ay u wada noolaadaan, dhibkana ay meel iska dhigaan. Raaya ayaa sidoo kale halkani timaada iyadoo la kulantay aabbaheed. Aabbaha Raayan hadda aad ayuu ugu farxay gabadhiisii oo kortay oo ku yidhi: "Aabe, adiga waan kugu faanaa." Suus ayaa sidoo kale halkaasi ka soo muuqata, iyadoo ku tiri: "Gabadhaadii waa mid caaqilad ah." Dadkii oo dhami ayaa meeshuu iskugu yimaaday. Raaye aabbaheed ayaana laga dhigay caaqilka deegaanka, waxayna go'aansadeen inay hadda dhib oo dhan ay iska dhaafaan. Inantii sidoo kale jawharadda heesay iyo boqortooyooyinkii kale ayaa meesha ku soo biiray. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in lais aamino iyo in sidoo kale midba midkeenii kale uu daryeelo. Arrinkaas ayaa ah wada noolaanshiyaha ugu wanaagsan oo ay ku wada noolaan karaan bini'aadamka. Dhammaanteeni waxaan nahay bini'aadam daciif ah, midba midka kale ayaa ka daciifsan, ee fadlan u gargaar macaaga. Waanu ka mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah la soco muuqaalkan kasiga ilaha idinkii mahad.